Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimiga badan, ku soo dhowaada janaalka Ibrahim Jamuni Time TV, kuna soo dhowaada barnaamijka aynu ugu magacdarnay Kulanka Maanta. Waa barnaamij aanu ku soo qaadan doono dhacdooyinka kala duwan ee ka dhaca dunidan dusheeda. Fadlan intaan u gudagelin martideenna maanta, haddaad janaalka ku cusub tahay, subscribe dheh, like, share iyo comment, gambaleylka ha iloomin in aad rukumato. Ku soo dhowow barnaamijka Kulanka Maanta. Kulanka Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa ciyaaryahan caan ah oo xaaskiisa bil walba magaalo joog ahaan u siiya $100,000. Wargeyska Corriere dello Sport ee wax ka qora ciyaaraha qaaradda Yurub ee ka soo baxa magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ayaa ku soo waramaya in ciyaaryahanka u dhashay dalka Burtuqiiska una dheela kooxda Juventus, Cristiano Ronaldo, uu lacag dhan $100,000 magaalo joog ahaan bil walba u siiyo gabadha ay wada joogaan ee Georgina Rodriguez. Wargeyska ayaa sidoo kale ku soo waramaya in Ronaldo oo 35 jir ah uu xaaskiisa Rodriguez oo iyaduna 26 jir ah lacagahaasi u siiya gunno ahaan si ay ugu noolaato nolol heer sare ah. Corriere dello Sport ayaa ku soo warramay in Cristiano Ronaldo uu sanadkiiba mushaar ahaan u qaato lacag dhan 28 milyan oo dollar. Georgina oo u dhalatay dalka Spain ayaa gabar 2 sano jir ah u haysa Cristiano Ronaldo, taasi oo lagu magacaabo Alana Martina. Hase yeeshee Rodriguez ayaa Ronaldo waxa ay la korisaa saddex carruur oo kale oo uu isagu dhalay. Waxa uuna wargeyska sheegay in inta badan gabadhaasi ay ku sugan tahay guriga dhexdiisa, halkaasi oo ay ku koriso kuna xanaanayso carruurta. Cristiano Ronaldo iyo xaaskiisa ayaa inta badan la arkaa iyaga oo ku nool nolol heer sare ah oo waxa ay ku dalxiis tagaan meelaha ugu quruxda badan caalamka, iyaga oona qaata diyuurad u khaasa. Dhowaantan ayay ahayd markii Georgina Rodriguez ay Cristiano Ronaldo siisay hadiyad baabuur oo qaali ah, kaasi oo la iibiyo lacag dhan $120,000. Cristiano Ronaldo ayaa xilligaasi u dabaaldegayay sanad guuradiisa 35aad ee ka soo wareegatay dhalashadiisa. Georgina Rodriguez oo taageerayaal aad u badan oo gaaraya 17 milyan ku leh barta Instagram-ka ayaa sidoo kale waxa ay dhaqaale ka samaysaa shirkadaha ay xayeysiinta u samayso. Xaaska Cristiano ayuu wargeys ka sheegay in ay ku soo barbaartay tuulo fog oo ku taalla waqooyiga dalka Isbayn, halkaasi oo ay kula noolayd aabbaheed Georgi oo isaguna ahaa ciyaartooy u dhashay dalka Argentiin iyo hooyadeed oo Isbaanisha. Georgina Rodriguez markii ay yarayd waxay aad u jeclayd inay barato ciyaaraha qoobka ciyaarka, balse waalidkeed xilligaas ma aanay awoodin in ay u diraan iskoolada lagu barto ciyaarahaasi, waxa ayna markii dambe ay iska noqotay gabar dharka xayeysiisa. Waagii hore waxa ay ku noolayd nolol ka duwan tan hadda ay ku nooshahay, oo waxa ay kabalyeeri ka ahayd maqaayad. Markii ay da'deedu soo gaartay 19 sano, waxa ay u soo wareegtay magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, waxa ayna halkaasi ka ahayd jaariyad saacadiiba ku shaqaysa $10. Hase yeeshee markii dambe waxa ay dib ugu laabatay dalka Spain, waxayna Cristiano Ronaldo isku barteen dukaanka caanka ah ee Gucci Store, halkaasi oo uu ka bilowday xiriirka qotada dheer ee haatan ka dhexeeya wiilka dahabiga ee Juventus Cristiano Ronaldo iyo gabadhan modelka ee Georgina Rodriguez. Martideenna maanta waxay ahaayeen Cristiano Ronaldo iyo Georgina Rodriguez, waana martideenna maanta ee barnaamijkeena xiisaha badan Kulanka Ibrahim Jamuni Time TV. Barnaamijkan waa barnaamij maalinla ah, waxa uu soo geli doonaa Toddobaadkiiba maalnimada Arbacada gelinka dambe ayaanu soo gelin doonaa janaalkeena. Fadlan ha iloobin in janaalka aad subscribe saarto, like, share, comment iyo sidoo kale in aad rukumato jaliska ama gambaleelka. Soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo fideogan fideo xigo intaan dib ugu kulmayno, waxaa idinkaga tegaynaa asxaabteenna qaaliga, nabadgelyo, isma dhaafno, noole kulante.